Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu cambaareeyey xadhiggii maalintii shalay loo geystay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ciidamada booliska ee Somaliland ay maalintii shalay ku xidheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu goobjoog ahaa wakhtigii la xidhayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana uu ka warbixiyey qaabkii ay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer usoo qabteen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cambaareeyo falkii ka dhacay shalay toole magaalada Burco ee lagu qafaashay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, falkaasoo hanaankii iyo sifadii lagu xidhay aanu aaminsannahay inuu sifo sharci darro ahaa oo aan loo marin sidii sharciga ahayd ee qofka muwaadinka ah loo xidho ama loo maro haddii laamaha cadaaladdu ay ka cabanayaan ama cid ka cabanayso in loo maro ahayd. Goobjoogan ahaa markii shalay toole la qabanayey, ciidanku qaarna ay xafiiskiisa dusha ka fushnaayeen, qaarna xagga hoose ku hareersnaayeen. Faldembiyeed uu Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa qacanta kula jiray may jirin. Waxaa si kadisaabaa loogu yimi xafiiskiisa, loogu soo weeraray, markii dambena looga qaaday. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qofka muwaadinka ah ee muwaadinka Somaliland wuxuu u damaano qaadayaa inuu qofka uu xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xuquuqdiisaba u ilaalinaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu mudnaa oo ahayd sharcigu ahaa in loo yeedho haddii cidi ka cabanayso oo saman loo diro, loo yeedho oo markaa la weydiiyo waxa lagu haysto. Marka arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, arrin sharciga muu ahayn. Dowladnimaduna iyo waxa weeye dowladda lagu yahayna waxa weeye in sharciga iyo sharciga la ixtiraamo, hanaanka iyo sistemka qofka loo marayana la waafajiyo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo iyadana wax laga xumaado ahoo aanu cambaaraynaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la qabtay isla markiiba Burco toos loo dhaafiyey. Gobolka Togdheer, magaalada Burco, dee waxaa ka jira hay-adihii dowliga oo dhan way joogaan, institutionskii cadaaladdu iyo waxa weeyaan saldhigyadeena qurux badnaaba way noo yaalaan. Marka ma garanayno sababta loogu aamin waaye saldhigyadeenna iyo waxa weeye maxkamaddeenna loogu qaadi waaye kiiskiisa haddii kiis loo haysto ee Hargeysa loogu dhaafiyey. Marka arrinkaasina waa barmadow oo gobolka Togdheer cambaar ku ah in maxbuuska la soo xidho aan lagu aaminayn gobolkiisii iyo degmadiisii iyo halkuu deganaa. Waxaa kaloo aanu ognahay loo xaqiijiyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhaawac ka soo gaadhay qabashadiisii, dhaawacaana aan xaalad bilaadantinimo aan loo fidinin oo dhaawiciisa aan hoos loo eegin. Waxaanu ka warhaynaa maalmihii u dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu warbixinno iyo ka diyaarinayey institutions Somaliland ka jira, kuwaasoo uu ku eedeynayey waxyaabo diinteenna iyo akhlaaqdeenna aada uga xun. Waxa diinteenna Islaamku, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad mar walba siinayaa diinta Islaamka. Dowladaha Islaamka dastuuradooda waxaanu ku jirnaa dowladaha ugu dastuurkoodu diinteenna halka ugu horeysa uu geliyey ee uu mudnaanta koowaad siiyey. Tallaabo kasta aynu qaadayno diinta Islaamka in loo eega ay tahay buu dastuurkeennu mar walba ina faraya. Waxaa mudnayd Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha uu sheegayay ee uu ku eedeynaya xarumaha in si caqliya loo eego oo la daraaseeyo oo waxa weeyaan haddii dee laga khaldan yahayna la yidhaahdo waa laga khaldan yahay, haddii waxaanay jiraanna dee tallaabooyinka laga qaado ay dee mudan tahay in laga qaado. Taa may dhicin. Shalay toole waxaan ognahay intii aan la xidhin ka hor, 2 saacadood ka hor, wuxuu soo bandhigay gabadh wadaadadahoo baadariyadahoo diinta Kiristaanka si cad u faafisa oo dee social mediaha iyo YouTube-ka iyo meel walba ku jirta inay wadaadada sida magaceeda ka muuqdana Pastor Joy Isa. Marka kelmadda pastor ay u taagan tahay waa wadaad, waa sheekh, halka kelmadda aan u adeegsanoo kale. Taas markaa in dee warbixinada noocaas ahee inala wadaagayo in si caqliyahoo waafaqsan bulshada Somaliland ee kalena waxa weeye dareenkaa way qabtaa, way shakisan yihiin xaruntan waxa lagu sheegayo iyo xarumahan kale ee jira dareenkoodu wuu ku soo jeedaa.
Arrinkuna dee mar haddii diinteennii Islaamka iyo akhlaaqdeennii iyo damiirkeennii wax yeelayo, arrin fudud maaha in la daraaseeyo. Haddii laga khaldan yahayna la yidhahdo laga khaldan, si madax bannaan loo baadhay ahayd.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.